Raxmaan raxiim. Mar dhowaan soo galay, waxaan way igu cusub yihiin. Kii horan maalu aadama garanayo, laakiin haddaan soo noqday. Weligeyna Facebook Live sooma gelin, laakiin danta ay keenta maanta. Maar baa danta ku keentaa meel. Soomaaliyey, dadkaygaa la dhameeyey, xasuuq baa nalaku sameeyey. Dad Soomaaliyaha ayaa la xasuuqayaa. Anigu meesha share iyo like toonana ma rabo, laakiin codkayga inay Soomaali weyn dhegaystaan un baan meesha usoo galay, iyo dhibaatada nagu dhacday iyo dhibaatadana haysata dadkayga la dhammaynayaa. 4 sana dhib nagu socotay, 3 sano ayaa haddartaan dhib nagu socotaa. Soomaali weyney, shanta Soomaali baan la hadlayaa. Dadkaygii baa la dhameeyey. Anigu gabar Soomaaliyaan ahay, laakiin nin walbaba qabiil buu ka dhashay. Gabar Ciisaan ah. Dadkaygii baa Canfar, Tigrey iyo Amxaar buu dhammaynaya. Dad Soomaaliya laga gowracaya. Soomaaliyey, waana la dhameeyey. Soomaaliyey, waana la dhameeyey. Soomaalida kilinka joogtaan la hadlayaa maanta. Ciise waa Soomaali. Ciise dhulka kama iman. Sidaan aniguba Soomaaliya ugu soo dhashay, Muqdisho ugu soo dhashay, nin Soomaali aan u ahay ayuu Ciisena Soomaali u yahay. Ciise waa la dhameeyey. Ciise waa la dhameeyey. Ciise waa nala gumaaday. Dhul baa nala rabaa nala ka qaato. Waa nala gumaaday. Dad masaakiin oo la gumaaday, xoolo dhaqata ah, hooyo, oday, gabar waa la gowracay. Tolkay baa la gowracay. Tolkay baa la gowracay. Gacan cadow baa i gowracaysa. Waa Soomaaliyey, ummadda Islaamka ahay, bishan Ramadaanka ah, bishan Ramadaanka soo socota ee kayr kale ayaa dhiiggayagu qubanaya, ayaa dhiiggayagu qubanaya. Ilaahayow, Ilaahayow, na kala reeb. Ummadda Islaamkaan maanta usoo dacwoonaya, ummadda Islaamka ee Muslimka, ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed meeshay joogto, shanta Soomaaliyeed meeshay joogto, Caddayti, Cundhufo iyo Garbaciise, dadkii jooga waa la dhameeyey. Caddayti waa la, dadkii waa la gowgowracay. Soomaaliyey, hanaloo kaco. Soomaaliyey, hanala caawiyo. Dhiig joojin, wax walbaan u baahannahay, wax walbaan u baahannahay. Maanta nin walba waa markiisee maanta Ciisay saaran tahay. Ciisena waa qof Soomaal, dad Soomaaliya. Waa Soomaali baan nahay. War Soomaali baan nahay. War af Soomaaliga ku hadla. War idinku dhiiga, war idinku dada. Yaa weligay meelahan ma soo gelin aaliyadan, laakiin qof dadkiisii la gumaadaya, ma waxbaa u haray? Ma waxbaa u haray? Ma waxbaa noo haray? Alla, ma waxbaa noo harayey? Meeshay sidaa anaguna haddaad ogaan lahaydeen iyo sida naloo gumaaday. Walaalahaya wayna soo caawiyeen, walaalahaya wayna soo caawiyeen. Ciidanka Liyu Booliska noolaada dheh. Inta dhimanna in naloo soo dhammaystiro, Soomaalidoo dhan inay noo soo dhammaystirto. Maanta walaalahaya wayna garab taagan yihiin, dagaalka waynagula jiraan, laakiin warkii horaa nala dhigtay, markii horaa nala dhigtay, markii horaa nala dhigtay, markii horaa la dhigtay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan garab helno, inaan hiil helno, hiilkii oo walaal isku lahaa, hiilka uu nin Soomaaliya nin Soomaaliya ku lahaa, dhiig bixin, dhiig joojin, wax walba inaan helno ayaan idinka codsanaynaa. Soomaaliyey, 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 maanta waa la sitaa Ciise. Maanta Ciise waa la sitaa. Canfar baa na gumaadaysa. Canfar keliya maahine, xulufadii Tigrayga ayaa rabta inay annaga dhulkayga intay qaadato, Soomaaliya o dhan, dhul Soomaali Galbeed oo dhan dhulkeeda ka qaadato. Yaa marka maanta ha laysku hiiliyo, hiilkiina ha la arko, ha naloo hiiliyo. Ciise ha loo hiiliyo. Ciise waa Soomaali, dhulka kama iman. Anigu sidaa Soomaaliya idinkugula hadlaya ad arkaysiin, afka aan ku hadlaya oo af Soomaali u yahay, ayuu Ciise wada Soomaaliya. Yaa waana qabiil. Waxa kan laydiin sheegaya, Ciise iyo Canfar baa isdilaya, waa qabiil uun. Qabiilka unbaa lasoo hormarinayaaye, Soomaaliya iyo Canfar baa isdilaysa miyaa la odhanaya? Yaa aniga xaggaan kusoo dhashay? Magaalada Muqdishoan ku dhashay. Naag reer Muqdisho aan ahay, naag reer Muqdisho aan, laakiin dhiiggeeda uu Ciise yahay. Yaa gumaad baa nala ku hayaa, gumaad. Soomaali Galbeed baa gumaad lagu hayaa. Cadayti, Cundhufo, Garbaciise, Iyo meel ayna weligeed Canfaro lugta ayna lahaan ayaa maanta la siiyey. Cabdi Ilay baana siiyey, Cabdi Ilay baa siiyey. Laakiin maanta Cagjar waxaan ka codsanayaa sidii ciidanka noogu soo diray inuu noogu dhammaystiro, in ma bishaa Rabadaan ay soo socoto dadkayga ay ku soomaan, cibaadadoodana ay gutaan. Ilaahay baan ka baryayaa inay na caawiyaan walaalahayn Ogaadeen, siday maanta noo garab joogaan, inay hiil iyo hoob inay ka soo kacaan, Goday ka soo kacaan, ee meel allaale meeshay joogaan ka soo kacaan. Ogaadeenku waa inay na caawiyaan. Soomaalidoo dhan oo degan ayaan la hadlayaa. Soomaalida kilinka ku nool, Ogaadeen keliya ku nool, 100 Soomaali baa ku nool, kumanaan Soomaaliya ku nool. War heedhaha, haddii maanta City lasoo dhaafo, xaggee loo soo socdaa? Labada dhinac baa lidinku, Muqdisho laydinku shubayaa iyo waxaa laydinku shubayaa Hargeysa. Xaggee laydin wadaa? Dhulkiinii weeyaa iyo xuduudka lasoo galay. Xuduudka yaa iskale? Xuduudka calanka ka saaran waa calankii Soomaalida. City yay tahay? War City yay tahay? War City yay tahay? War City yay tahay? Aniga aaladan maxaa i keena maanta? Maxaa i keena dhibka iyo dilka iyo dagaalka iyo waxa laygu sameeyey, xumaantada lagu sameeyey, dadka iyagoo la gowracay, gabdhaha iyagoo la kufsaday, la gowrgowracay? Yaa ma meelahan aniga kas aan maanta soo istaagi jira Facebook? Wax sida waxaan qaba Ilaahay baa og, waxa annaga ay qabna Ilaahay baa og. Ciise maanta wuxuu qaba Ilaah, Ciise wuxuu qaba Ilaahay baa og. War waxaan idin leeyahay, walaalahayow, haddaad Goday shaah ku cabaysiin oo maqaayad aad fadhidiin, haddii aad fadhidiin Jigjiga aad fadhidiin, aad maqaayad shaah ku cabaysiin, walaalihiin u gurmada. War walaalihiin u gurmada. War bil Ramadaan baa soo socday. War Soomaalinimadii aawa? War Soomaalinimada ma sidana ahayd? War wallaahi bilaahi tallaahi inaan gabar Ogaadeen agtayda lagu dilay. Waan dhalay Ogaadeenka, calooshaydan ku qaada, anaa badiyey Ogaadeen. Yaa wiilashaydaa ka mida, gabdhahaygaa ka mida. Waad noo soo hiiliseena, hiilkiina na wada tusa, hiilkiina na wada tusa, hiilkiina na wada tusa. Walaalahay, wax ka celiya Ciise, wax ka celiya dadkayga, wax ka celiya tolkay, wax ka celiya. Ilaahay ha laga boqo. Soomaaliya, bil Ramadaan baa soo socotee, dhiig joojin, wax walba, raashin, biyo, haraad, gaajo, wax walbaa lagu heegsta. Magaalooyin bay ku xiran yihiin, cadow baa dusha ka jooga. Ilaahay ha laga boqo Soomaaliya, Ilaahay ha laga boqo. Baaqaasa Soomaali, qof kastoo Soomaaliya ku socda, qof kastoo Soomaaliya afka Soomaaliga ku hadlo ku socda, qof kastoo afka Soomaaliga ku hadlo ku hadlo. Reerka kan waxay leeyihin Muslim baan nahay, waan ashahaadanaa. Ashahaadkooda maxay ashahaataan? Bil Ramadaan khayr baa soo socotee. Waa kuwaas, waa kuwa dhammaynaya tolkay. Yaa maxaa qof muslin oo waan ashahaataa le ee bil Ramadaan soo socota cibaadada markay u tashan lahayd ee raashinkeeda meel dhigan lahayd maanta dagaalka ku jirta? Yaa Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Soomaaliya, noo gargaara, noo gargaara oo noo soo duceeya. Ducada nagu soo kaba intaan noo gargaari karinay. Ducada nagu soo kaba, ducada nagu soo kaba, in Ilaahay gacantii sarraysana siiyo. Dadku waa Soomaali, dadku waa Muslim. Hooyaa la gumaaday, gabdhaa la gowracay, dhallaanka iyagii baa la rabaa hadda in la gowraco. Canfar baana heshay culufo ay wadato. Dowladdii Etoobiya nagu fasaxday, dowladda Etoobiya nagu fasaxday. Meeshaan anigu waxba kama rabo, lacag kama rabo, shilin kama rabo, sheer kama rabo. Codkayga in ummadda Islaamka ee Muslimka ah ee Soomaalida leh ee dhiigga leh een anigu aan ka dhashay inay maqlaan baan rabaa. Dhibta taalla Garbaciis iyo Caddaynta iyo Cundhufo, dhibaatada taalla ee 4-taa sano, 3-daa sano la gumaadaya, maanta inaad nala ogaatiin, maanta inaad nala ogaatiin baan rabnaa. Maanta inaad noo hiilisiin ayaan rabnaa. Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaali waa la kala xirxiray. Shan calan, shan calan baa, shan meelood baa naloo kala xirxiray. Shantii meelooda loo kala xirna, qolaa meel lagu goostay, qolaa lagu goostay meel. Dad masaakiina. Ciise waa dad nasaba, Ciise waa dad Soomaalida jecel, Ciise waa dad nabadda jecel, waa dad xishooda, waa dad aamusan. Wallaahi bilaahi, Ilaahay noo soo gargaar. Maalinka arkaya yaa waa ku salaamayn, adeer Maalika. Wallaahi waxay keenay meeshan, waxay keenay maligay ma shidan aaladan intaan kaamira qaatay isma soo hoos dhigin, laakiin maanta dhiigga igu jira iyo dadkaygii la gumaaday iyo yaamahan caloolxumadan haysa iyo dhibkaan ognahay iyo inta rafaada nalaku samayna, ummadda Muslimka nala aragto. Meeshaan cibaadaysan lahayn ayaan maanta Siiyey.